Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan kale aad ka maqashaan raadiya Hiiraanweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugu tirinaa Arbaco, waxaan soo dhaweynaynaa Khamiis. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad Nofembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan waxa uu maanta wareejiyey gaadiid markaasi hore looga shakeeyey inay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, isagoo dhinac kale baaq u diray maamulka Galmudug oo ku aadan gaadiid halkaasi lagu haysto. Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu hayn waxaa ka mid ah dadka howlgallada ka wada galbeedka gobolka waxay eedeymo u jeedeen maamulka gobolka, iyagoo ku eedeeyey in markaasi howlgalkaasi buuxda aan loo gar istaagin. Waxaana caawa idiin soo gubi doonaa wareysi arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale barnaamijkan caawa idinkugu haya dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona dagaal aad u xogan waxaa maanta ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray aagga deegaanka markaasi Wabaxo oo u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana ka warrami doonaa caawa dagaalkii halkaas ka dhacay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya guule markaasi ay ka sheegatay. Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya waxa uu sheegay in gurmad kala duwan lasoo gaarsiiyey, islamarkaana haatan lala tacaala dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Zoobalaab ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada kale ee barnaamijka xogta aan caawa idinkugu haya dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday qorshe cusub oo Al-Shabaab lagula dagaalamay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna amare ay soo baxayeen. Taliska ciidamada hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay sheegeen in deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen ku dhawaad 50 Al-Shabaab ah. Qodobadaasi weliba qaar kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu haya. Waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waa mar kale barnaamijka xogta Hiiraanweyn.
Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen basharko, idilkeen basharko. Ku jecelyay wuxuu ku jeclyo aaya darantii iyo aaya darantii lowna maantee ku jecelyay wuxuu ku jeclyo aaya darantii iyo aaya darantii.
Ummadii walaali, ummadii walaali, kulli way is arkaysaa. Dadkii uurka wada galay, dadkii uurka wada galay, ee aabba wada dhalay. Ummadii
Waayahay dhegeystayaal, kaalintaasi sugaaneed waxay daafur u ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alla idmana gabagabada ayaan dhegeystayaal idiin soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo intaas ka faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xadhig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, farintaasi waxa ay qeyb ka ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Qodobo aada u xiiso badan ayaan dhegeystayaal caawa barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaan ku bilaabeynaa caawa waxaa weli markaas xaalado adag isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ku wajahaya dadkii dhaawacyada ku noqday qaraxyadii ka dhacay Zobe 2 ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Faarax Cabduqaadir ayaa sheegay in gurmudyo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay markaasi Zobe 2 ee Muqdisho, isagoo oo uu markaasi sheegay in weli baahiyaha ka jira isbitaalada aysan dabooli karin gurmadka soo gaarayo.
Maalin weyn ayay noo tahay in wasaaradda cadaaladda oo uu hogaaminayo wasiirkeedii ay halkan noogu timaado si ay u muujiyaan garab istaagga ay u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhiiggooda la daadiyey, ee ilmahooda la agoonteeyey, ee xubnahooda la jarjaray, ee cadow aanan naxaynin oo aanan diinta iyo dalka iyo dadka midna aanan u aabayeelaynin uu weerar bareera oo bahalnimo ah maalin cad oo duhurnimo ah uu ku soo qaaday. Marka waxaad tihiin hiil, dadkiina ayaad u hiiliseen, waxaad uga hiiliseen dayaca iyo dulmiga iyo dandarrada ayaad uga hiiliseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa haddii aan nahay guddiga howlahan ku howlanaa. Mudane wasiir, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha maalintii dhibka uu dhacay ee uu madaxda ka yahay guddoomiyaha guddiga wasiirka caafimaadka mudane xildhibaan Doctor Cali Xaaji ayaa waxa uu soo magacaabay guddi maamulka maaliyadda iyo maareynteeda ka shaqeeya. Guddigaas ay xubno ka yihiin xubno ka tirsan guddiga guud ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, xubno ka tirsan culummada oo hadda kuwii garab taagana, xubno ka tirsan haweenka, xubno ka tirsan ganacsatada, xubno ka tirsan bulshada rayidka, xubno ka tirsan dhalinyarada, si loo muujiyo in hawsha gurmadku ay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee aanay ahayn hawl uu xukuumadda keliya iska leedahay ama dowladda keliya iska leedahay. Waxay u istaageen dadkaas inay dadka Soomaaliyeed ku hagaan Hawl nadiif ah oo midaysan oo qaabaysan oy ugu horreysay gurmadkii dadka loogu gurmanayay in isbitaallada la geeyo wixii dhaawaca ahaa, in meydadka la aaso, in dadka dhiigga loo shubo, in xogta iyo xaaladda jirto mar kastaba lala socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, iyo in wixii taakula ee lala gaari karo dadkaas lala gaaro. Runtii maalmihii koowaad shaqadu aad bay u adkayd in biyo la gaarsiiyo dadka, in cunto la gaarsiiyo, in dhar la gaarsiiyo. Waxaanu ku guulaysanay, Ilaahay mahaddii, annagoo aad uga mahad celinayna bacda caafimaadka guud ahaan iyo wasiirka caafimaadkaba, in dhammaan dadkii la geeyay isbitaallada dhaawacooda aanan wax kharash ah la weydiinin oo guddiga gurmadka qaranka uu dusha saarto wax allaale iyo wixii duruufahaas ku yimaada. Ilaa iyo haddana waan ku celcelinaynaa, isbitaallada dadka ku jiro weli oo aanan ka bixin oo ilaa 140 qof maantana loogu sheegay inay yihiin, weli waxa ay ku jiraan kafaalada guddiga gurmadka qaranka ayay ku jiraan. Wax hanti ah ama lacaga ama gaara oo iyaga laga doonayana ma jirto. Taasi waxa ay ka dhexaysaa isbitaallada iyo guddiga gurmadka qaran ayay ka dhexaysaa. Waxaanu ku guulaysanay in bukaanka qaar oo xaaladooda adkay dibadda loo qaado. Weli waxaa jira bukaan ilaa tiradooda aan 10 ku qiyaasayno, dhaawacyo tiradooda ilaa 10 aan ku qiyaasayno oo aan la daala dhacayno sidii loogu heli lahaa isbitaallo munaasaba oo la geeyo. Dhankanagu wax badan baa diyaar ka ah, laakiin dowladihii ay howlaha inooga xiraayeen ayaanu jawaab ka sugaynaa. Waxaa tirakoob lagu sameeyey dadkii meesha ku geeriyooday, 90% ku dhowaad waa la helay magacyadoodii iyo eheladoodii iyo xiriirkii lala sameynayey iyo duruufaha ay ku sugnaayeen iyo meelaha ay ka shaqaynayeen. Waxaana mahad gaara iskale hay'adda SODMA oo runtii aad iyo aad uga shaqaysay in hawshaas lasoo dhammaystiro. Sidoo kale waxaa la hayaa magacyada dadkii meesha ku dhaawacmay, intii isbitaallada la geeyey iyo weliba kuwa xaaladooda ay si adag tahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa hay'adda immigrationka iyo jinsiyadaha oo runtii iyaduna ka shaqaysay in dadkaas loo sameeyo documenti, kuwii la doonayay in la safriyo iyo kuwa hadda la doonayay in la safriyaba, si aanay hawshooda aanay u dib dhicin. Wasaaradda waxbarashadu iyadu waxa ay ka shaqaysay in agoontii dadka ay ka tageen la tiro koobo, la ogaado xaaladooda, lala socdo, lana siiyo waxbarasho bilaash ah oo aanan ka kala goyn howlahoodii waxbarashada. Dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, dadka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, dowladdeena federaalka ah, xukuumadda federaalka ah, bahda ganacsatada, waxa ay runtii iyaguna si deeqsinimo badan ay ku jirto ay u soo aruuriyeen lacag iyo kharashaad aan rajaynayno berriba inay bilaabato in la gaarsiiyo dadkii ugu sii dhibaato badnaa howlaha ay galeen. Maalmaha soo socdana inaanu samayn doono yaboh guud si dadkii waxyeeloobay iyo dadkii geeriyooday iyo dadkii ay ka tageen loo gaarsiiyo kaalmadaas. Mudane, waan ku soo dhaweynaynaa mar kale. Waxaan ognahay wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan shaqaalaha dowladdaba in badan oo ka mid ah inay howlahaas gurmadka ka qayb qaateen, qaarka soo socdana ay ka qayb qaadan doonaan aan sugayno. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Tani waxa ay daliil u tahay in weli dadkeennu uu nool yahay, inaanu iska celin karnaa cadowga. Waxaanu runtii aad u bogaadinaynaa in haddii maanta annagu dadku ay noo keenayaan hantidooda, inay jiraan kuwo Soomaaliyeed oo dhiigooda bixinayo, oo dhiigooda shubaayo, oo naftooda aanan soo noqonaynin u huraayo inay anagana difaacaan, sharafteenna difaacaan, karaamadeenna difaacaan, diinteenna difaacaan, dowladnimadeenna difaacaan. Waana midda keentay in cadowgu uu ku soo noqdo ardayda iyo dadka masaakiinta iyo berimageedada iyo gabdhaha Ee agoonta korinayey, ee hilbaha jidka ku gadayey, in hilbahooda ay jidka waraan. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku guuleysan doono, ummadda Soomaaliyeedna ay ka guuleysan doonto, insha Allah tacaala.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ayuuna qeyb ka ahaa. Qeybihii hore barnaamijka ayaadna maqlaysaa. Gobolka Hiiraan ku dhowaad sanad ama in ka badan 6 bilood baan dhahday waxaa ka soconayay dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ciidamada dowladda waxaa qeyb ka ahaa kacdoon ay sameeyeen bulshada ku nool gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab looga soo horjeedo, kadib in ka badan 15 sano oo Al-Shabaab markaasi deegaanada ka baxsan magaalooyinka ay ku maamulayeen. Galbeedka gobolka Hiiraan ayuu hadda Al-Shabaab intiisa ugu badan ku sugan yahay marka loo eego dhinacyada kale ee waqooyiga iyo sidoo kale bariga, oo inta ugu badan dadka ku nool deegaanadaasi ay Al-Shabaab iska saareen, iyagoo garabka heliya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ka jira gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle oo xildhibaanadeeda qaar ay markaasi door ku lahaayeen. Haddaba dhowaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in ay markaasi markan u jihaysan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa Al-Shabaab in laga saaro gobolka Hiiraan, kaas oo gudoomiyuhu ula jeeday in uu markan ka howlgeli doono dhinaca galbeedka Hiiraan oo Al-Shabaab uu ku dambeeyo, isaga oo kaashanaya dadka ku nool deegaanadaas iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxaa arrinkaasi ka hor yimid ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee iyagu halkaasi howlgallada ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha ciidamada macawisleyda ee galbeedka Hiiraan oo wareysi caawa siiyey Hiiraaweyn ayaa sheegay in ay iyagu markaasi xoreyn doonaan deegaanadaas, iyaga oo kaashanaya xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee kasoo jeeda galbeedka Hiiraan. Gudoomiye Jayte ayay ku eedeeyeen in uu garabkooda ka baxay kolkii ay ugu baahi badnaayeen, iyagoo sidoo kale dagalay, sida ay sheegeen, dagaalo khasaare kala duwan uu kasoo gaaray, laakiin aysan helin wax garab ah marka laga reebo dowladda dhexe oo si toos ah ay ula tacaamulayeen.
Waa mahadsan tahay, weriye Yaasiin. Ma horta ma u malaynayo hal baadi inay nereg xalaala dhasho. Guddoomiyaha afkiisa ayuu wuxuu ku dhahay galbeedka gobolka Hiiraan waxa weeyaan wax.
gaadiida ama wax mataqaanaa shaksi oo kasoo gudbi kara ma jirto. Asigaa horey u yiri qaraxyadii mataanaha ahay marka ay dhaceen. Mase u malaynayo inuu hadda mataqaanaa inuu u heliyo oo maanta difaacaas mataqaanaa ama cadowgaas mataqaanaa ciidankaas iyo dadkaas shacabka ah oo waddanka ku dhibaataysan oo u hiilanayo oo garab istaagayo uma malaynayo. Dhibaatooyinka uu ka sameeyey ee mataqaanaa uu galbeedka ku sameeyey gooni raaligeli ka bixinin ma u malaynayo. Marka galbeedka inuu howlgal ka samayn karo ama uu ka samaynayo u malayna maayo. Marka taasna waa haddee raashin la cunay oo laga loqnoqday, taasun baa ila tahay anigi.
Waayahay, marka guddoomiyaha aad safar uu ku maqan yahay, waxa uu sheegay marka uu yimaado in isaga uu kaashanayo bulshada deegaankaas iyo ciidamada dowladda howlgalka sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku bilaabayo si gobolka Al-Shabaab si guud loogu saaro. Marka maxaa diidaya haddii la taageerayo?
Sidaad u og tahayba Beledweyne waa magaalo weyn ee gobolka Hiiraan. Ilaahayna wuxuu ka makaniyey webigaas weyn ee Shabeelle, wuxuuna ka dhigay bari oo raxsin. Sidaa u og tahayba, gudoomiye Cali Jeyte waa gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Welina meel uu kaga hadlay, kilib uu kaga hadlay galbeedka gobolka Hiiraan ayaan mataqaanaa ciidankaan u dirnay ama aan u dirnay saanadan aan u dirnay ama ansaadkaan u dirnay ama aan daawadaan u dirnay, ilaa mataqaanaa intuu guddoomiyaha ahay baa galbeedka way ka soconayeen howlgalla mataqaanaa layskaga caabinaya ee cadowga nabadiidka ah. Maalin laguma hayo haddaba adig kilibkiisa gadaal u raac. Maanta marka umalayna maayo inuu mataqaanaa wax u qabanayo, umalayna maayo. Laakiin taas wuxuu ugu raadsanaya caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabelle oo mataqaanaa ugu raadsanaya xoogaa saabuun ugu raadsanaya maahane, wax cadaalad oo meeshaas ka jira habeeraatee ma jirto. Waxaan ka sugayno oo maanta inuu qaban karaa ma aaminsanahay ma jirto.
Waayahay, ciidamada hadda ka dagaalamaya galbeedka waa ciidamo dowladda ah. Gudoomiye Cali Jeetan ma ahan taliyo ciidan iyo madaxweyne qaran midna, waa gudoomiye gobol oo keliya. Marka haddii ciidanka laidinku soo beerinayo oo gudoomiyaha gobolkan uu horkacay, maxaa ku diidaysaa?
Waa mahadsantahay walaalow. Dhammaadkii bishan waxaad og tahay in ay galbeedka gobolka Hiiraan dagaal xoogan oo ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo mataqaana wax walba lahaa. Ciidan dowladeedna meesha wuu joogaa, waa sax. Ma umal marka mana wax usoo gurmaday oo ciidan dowladeed oon garanaya ma jirto. Cali Jiitana wuxuu ugu sarreeyaa amniga guud ee gobolka Hiiraan oo dhan. Gobolka Hiiraanna kuma ma ahan wax yar oo xada ma ahan, laga soo bilaabo Matabaan ilaa lagu geeyo waadiga Abeesaale, intaa asigaa guddoomiye gobolka ah. Maalinta ay wax ka dhacaanna ee mataqaanaayo waa in uu mataqaanaa dul istaagaa gudoomiyaha gobolka, ama gurmadka saanadeed ha gaaro ama gurmadka caafimaad ha gaaro ama gurmad ciidan ha gaara, waa inuu ama amiirta gobolka Hiiraan ay kasoo baxdaa. Kow markuu gobolka gurmada ayay dowladdana gurmataa. Hadde waa la xiriirnay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dagaal socdo, inay dhimasho jirto. Ma garan karno ujeedooyinka mataqaanaa taliska ciidanka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin galbeedka gobolka Hiiraan, ma fahmi karno. In soomaalinimada laga saari raba iyo waxaan kala garan lanahay in mataqaanaa hadda annaga baan qaldanahay oo hadda cadowga la iska waardaynaya annagaa nahay, intaan baan kala saari lahay.
Waaya, marka hadda waxaad wax ka tabanaysaan ma maamulka gobolka oo gudoomiyaha ugu horeeya ama waa ciidanka xoogga dalka?
Maya, ciidanka meesha waxaa ka dagaala, horeen kugu sheegay, meesha waxaa ka dagaalamaya ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Annaga waxaan tabanayna waa gurmashalaan. Gobolka Hiiraanna hadda jiritaanka ma rababa. Gudoomiyaha gobolka waxaan ku eedaynaynaa inaas maalin la taageerin oo hal maalin una dhihin waa mahadsantiin una dhihin. Howlgalladaan wadnay 96 qof baa ku dhimatay intaan howlgallada wadnay sanooyinka ugu dambeeyan halkaan ka dagaalamayna. Hal maalin mauna dhihin intuu gudoomiyaha joogay, laba jeer buu kusoo noqday intaan gobolka ka dagaalamaynay, hal maalin waa mahadsantiin meel ku dhahay ma jirta dib. Marka waa gudoomiye Soomaaliyeed, laakiin waxaan dhihi lahaa soomaalinimada inay dadka deeqdaan aaminsan lahay annagu, soomaalinimada inay dadka deeqdo, soomaalinimada aamina, saasaan jeclaan lahaa.
Waa gartay, Waaya, marka hadda haddii indhaha dowladda laydinku soo jeediyo oo ciidamo ka badan inta hadda aad haysataan iyo hub iyo saanadba, maxaa diidan wada howlgashaan oo gobolka iyo guud ahaan galbeedka Al-Shabaab laga saaro?
Waa mahadsantahay walaalow. Galbeedka gobolka Hiiraan waxaa mataqaanaaye ku xidhan gobolka Bakool, waqooyiga gobolka Bakool xuduud baa la leenahay. Waxaan xuduud la leenahay Baayaan, xuduud la leenahay Shabeellada Dhexaan, xuduud la leenahay Shabeellada Hoosaan, xuduud la leenahay. Intaba mataqaanaaye galbeedka waxay noqonaysaa gobolka galbeedka gobolka Hiiraan iyo galbeedka gobolka Shabeelle iyo mataqaanaaye waqooyiga Shabeellada Hoose intaba iyo waqooyiga mataqaanaaye gobolka Bakool intaba waxaa ka dhaqdhaqaaqa waa ciidamadeena. Waa dhul ballaaran oo intaa la eg.
Haddee ciidamada kuwa ka dagaalamaya maanta meesha la dhihi jiray Buulo Burda galbeedkeeda iyo kuwa ka dagaalamaya mataqaanaa Kalimow iyo kuwa ka dagaalamaya Goobaanle iyo kuwa ka dagaalamaya degmada Ceelberde iyo kuwa ka dagaalamaya galbeedka gobolka Hiiraan haddaan ku sugnahay, intaba waa ciidan hal beel ah oo mataqaanaa Gugundhaba laysku yiraahdo. Intaba waxaan rajaynaynaa inay guulo la taaban kara kasoo hooyaan idinka Ilahi, insha Allah.
Waayahay, galbeedka waxaa jiro xildhibaano iyo dad matala oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba isugu jira. Marka haddii dadkii matalayay ee ka jiifteen, maxaa lagu eedayaa maamulka gobolka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa ooda siday u kala koreeyaana loo kala qaadaa. Maamulka gobolka Hiiraan waa gogol dhici hoose ee mataqaanaa annaga aan haysanay. Heer federaal markaad u gudubta ayaad ama heer state oo kale aad tagtaad, mataqaa heer state markaad tagto ama heer federaal u gudbaysaa. Heer state waxaa ka sokeeya gobolkii Hiiraan. Heer mataqaana state marka waxaa kasii koreeya federaalkii Soomaaliya. Horta marka gobolka Hiiraan aad ku hagaajiye, heer state aad wax ka taban kartaa. Marka wixii aad ka tabataa heer state u sheegi kartaa adoo guddoomiyaha gobolka kula socdo. Heer state markaad wax ka tabataa asigoo mataqaanaa guddoomiyahaada kula socda, waxaad dacwadaada gaarsiin kartaa heer federaal aad gaarsiin kartaa. Laakiin guddoomiyihii gobolka Hiiraan asigaaba sijaayada mataqaanaa dhankiisa kasoo laabay macnaha. Taasna mataqaanaa wax soomaalinimada ku fiican ma aha. Anigu ma aaminayo howlgalan qaada iyo meeshaana wax ka qabanaynaa, marnaba hal habeen ma aaminin anigu, mana aamini doono.
Waya, marka hadda yaa idin taageera? Ma xildhibaanada federaalka oo keliya ayaa si toos u xiriirtaan oo howlgalka idinka taageera?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo xildhibaanada heer federaal iyo heer gobol iyo u dhashay deegaanada intaba aan kuu sheegay, ama ha noqoto gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Hiiraanba, intaba waxaan la wadaagnay fariimaha aan doonayna annaga. Waxaad og tahay in dhowaantan uu xildhibaan kasoo jeedo deegaanka galbeedka kasoo jeedo uu kasoo degay Buuloburda isbuucaas aan ku jiro oo ku dhawaaqa real stateka cusub in la samayn doono. Waa sax, waana la samaynaya. Anigoo afhayeenkii mataqaana galbeedka gobolka Hiiraan, waxaan ku ayidsanahay real stateka cusub in laga soo qayb gala heer federaal iyo heer gobolka, insha Allahu tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha macuusleyda ee galbeedka Hiiraan. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinah in aan ama Hiiraaweyn ay la xiriirtay gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan si wax looga weydiiyo eedeymahan uga yimid ciidamada dib u xirinta deegaanka ee galbeedka Hiiraan, laakiin wicitaanadeena ma uusan ka jawaabin si aan wax kaga weydiino eedeymaha loo jeediyey ee isaga markaasi ka dhanka ahaa. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn aad maqlaysaan idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne inuu barnaamijka idinkaga imaanaya qeybihiisii dhexane waan kusii dhawaanayna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub oo Al-Shabaab markaasi lagula dagaalamayo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqday in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab ay markaasi kula jiraan ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan. Sheekh Cabdiqani oo ka mid ah dadka markaasi aadka ugu dhow wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaqan shacabka Soomaaliyeed u jeediyey.
Intaa kadib, runtii howluhu si wanaagsan bay u socdaan tan iyo hadda. Soo jeedintii madaxweynaha iyo baaqii uu ku baaqay in Shabaab ay taarget u yihiin dagaalka dowladda iyo kacdoonka shacabka waa taabagalay.
Waxaa laga qabsaday tan iyo hadda meelo fara badan baa laga qabsaday ama deegaamo fara badan oo ay dadka ay ku dhibaateyn jireen. Waxaa mujtamaci ay ku dhiiradeen in la iska kicin karo oo la iska dhicin karo oo xabad loola bereeri karo oo hadal loola bereeri karo oo xujadooda la burin karo, gumaysigii iyo dhibaatadii ay dadka ay ku hayeenna la iska dulqaadi karo. Arrimahaas marka dhinaca marka laga fiiriyo, runtii waa arrimo aad iyo aad u qurux badan. Horu socoshada iyo horumarka ay ciidanku ka samaynayaan dagaalkaas iyo hadba goobaha cusub oo ay qabsanahayaanna waa arrin bogaadinteeda iska leh. Ilahay baan uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Markaa kadibna waxaan runtii mahadnaq iyo bogaadinba usoo jeedinaynaa shacabka kacdoonka sameeyey iyo ciidamada dowladda ee naftood hurayaasha ah ee u bareeray khatarta intaa la eg ee dadkooda inay xoreeyaan uga tegay nasiinadii iyo hurdadii iyo guryahoodii iyo qoysaskoodii iyo noloshoodii ee caadiga ahayd uga tegay. Marka waxaynu leenahay arrintaasu waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Tallaabooyinka tan iyo hadda la qaadayna waa tallaabooyin wada guul ah, inta dhimanna u baahan sidii hadda ay ku soo socotay iyo si ka wanaagsan in loo sii wado tan iyo inta laga xoreynayo deegaanka ugu dambeeyo oo Shabaab ay ku dhibaateynayaan mujtamac Soomaaliyeed. Dabcan Shabaab deegaanada hadda laga qabsanayo waa deegaamo ay dadkooda dhibaato fara badan ku hayeen, dullaysteen, go'doon ay geliyeen, xogtii adduunka iyo caalamkii ku xeernaa ay ka jareen, dhowr iyo toban sane ay ku wadeen marin habaabin iyo maskax dhaq iyo fariimo qaldan oo ku saabsan diinta Islaamka, ku saabsan waaqica, ku saabsan waxa adduunka ka jira, ku saabsan waxa waddanka ka jira, ku saabsan dowladnimada Soomaaliyeed, ku saabsan ummaddaas qaabkii ay isu dhex mari jirtay, u wada joogtay bay siinayeen. Saa darteed ilmihii dhashay maalinkay qabsanahayeen deegaanada hadda laga furfurayo oo laga xoraynayo ma uusan arkin waxaana Shabaab aanan ahayn. Marka waa dad u baahan runtii wacyigelin saxa, waa dad u baahan fariimo saxa inay helaan. Marka waxaa loo baahan yahay deegaan walba oo laga qabsado Shabaabka in ay beddesho dowladnimo saxa, in loo dhiso golayaashii deegaanka, in loo dhiso waxa weeye adeegyadii dowladeed ee deegaankaas uu u baahnaa, sida saldhiggii ciidamada nabadgelyada, sida maxaa la yidhahdaa ciidamadii militariga iyo fadhiyadoodii, iskuulladii, isbitaaladii, goobihii caafimaadka, dhammaan waxaasoo idil noloshii ay ummadda ka afqabteen in loo hirgeliyo oo loo suurtogeliyo ayaa laga maarmaan ah. Taas waa mid weeye. Midda labaad waxa ay tahay mujtamacii in la siiyo ku xir ay ku xirnaanayaan waddanka intiisa kale. Fariimihii qaldanaaya la siiyey in laga daadiyo, dad culamaa udiin ah, dad aqoon leh, dad ummadda tan siin kara wax ka duwan wixii ay Shabaab ku akhrinahayeen, ay ku haysteen, ay uga been sheegeen, run uga sheegi kara in meesha iyada la geeyo si ay ilbaxnimadii jirtay iyo waddanka intiisii kale ula qabsadaan. Waayo waddanku wuxuu u baahan yahay inuu isla kobco. Haddii waddanka qaybo ka mid intuu kobco qayb ka mida ay hoos jirto, qaybta culayska ay keenayso ayaa la haraya qaybihii kobcay. Marka waddanku si gradually oo isla eg si uu ugu kobco, waxaa laga maarmaan ah dadkaasu inay helaan oo ay ka qayb qaataan horumarka iyo ilbaxnimada iyo aqoonta ka jirta deegaanada kale, fursadihii ka baaqdayna sidii deg deg loogu soo gaarsiin lahaa laga shaqeeyo. De dabcan markii ay gacanta dowladda soo gasho oo deegaanku uu soo galo ama degmadu ay soo gasho, dowladda waxaa laga doonayaa markiiba tallaabo qaada inay sameeyaan in ay bedelaan wax alla wixii ay Shabaab ummadda ku hayeen. Oo hadday cadaadin ku hayeen, cadaadisku waa in laga qaadaa. Haddii ay dhibaateyn kale ku hayeen, waa in dhibaateyntii ay meesha ka baxdaa. Maamulkoodii u dhisnaa ee jahanamiga ahaa maamul aanan ahayn oo dowladeed waa inuu meeshii markiiba tagaa oo bedelaa, si uusan u dhicin faraaq oo ummaddii laftoodu aysan u noqonin dad aanan lahayn ciday ku hirtaan iyo ciday eeganayaan. Waayo nimanku haba kharibnaadeen, iyagaa meesha ka talinayay. Waxay ku talinayaan wax ka duwan oo dowladnimo ka tarjumaya, oo nidaam ka tarjumaya, oo kala dambeyn ka tarjumaya, oo naxariis islaamnimo ka tarjumaya, oo ehelnimo ka tarjumaya in la siiyo oo meeshii la geeya laga maarmaan ah. Marka waa inuu isla socdaa waxa la yidhaahdo xasilinta iyo dib u dowladaynta iyo xoreynta, waa inay isla socdaan. Oo markii la xoreeyaba waa in meeshaas ay tagaan adeegyadii laga maarmaanka ee asaasiga ahaa, ee ijtimaaciga ahaa, kii caafimaadka, kii waxbarashada, kii isdhexgalka bulshada, kii macluumaad saxa in la helo, idaacadaha ay ka gooyeen inta la geeyo in macluumaad saxa loo soo gudbiyo, oo idaacadahooda ma ogi wax kaloo la dhegaysanaya ma aanay jirin. Internetka waa uu ka go'naayo, lama ogoleen telefonadan la yidhahdo maxaa la yidhahda smartphoneska in la isticmaalo, oo telefonada tooshlaha ee yararka ama niclaha la yidhahdo ama danka hadalka la yidhahdo unbaa la isticmaalayay.
Marka wixii ay facilities ummadda u diideen ay ka hor istaageen inay xoraynta daba socotaan loo baahan yahay, oo marka ay ka soo baxaan hogaamiyeyaal cusub oo hogaamiyeyaal nabadeed ah, hogaamiyeyaal xorayn ah, guddoomiyeyaal degmo ay soo baxaan, guddoomiyeyaal tuulooyin ay soo baxaan, maamulkii deegaanka uu soo baxo. Yani marka qaabka noocaas inay isu daba socdaan baa loo baahan yahay, si aysan Shabaab u soo noqonin. Ciidamadii ammaanka sugi lahaa oo kala wareegi lahaa ciidamadii dowladda ee goobta xoreeyey oo deegaanka ah in la dhisa markiiba. Ciidamada xoreeyey ee macawisleyda ee meesha maraya intii markaa diyaarsan in markiiba qarameyn lagu sameeyo oo deegaankooda lagu howlgeliyo oo ay ka difaacdaan dhulkooda cadow dambe oo soo weerara. Runtii dowrka culimmadu waa dowrka bayaaninta iyo caddaynta xaqa weeye, inay sheegaan Shabaab waxay ku taagan yihiin inaysan diin ahayn ee diinta ay daba marayaan. Diintu dhinac bay u socotaa, Shabaabna dhinaca kale u socdaan. Dhinacay diinta ka imaanaysay daba marayaan oo iyadii iyo diinta maqaasideedii bay burburinayaan, ujeedooyinkii diinta ay rabtay bay baabi'inayaan. Marka culimmada waxaa saaran inay xaqaas bayaaniyaan oo ay la jahraan oo ay caddeeyaan Shabaab waxay ummadda ku laynayaan iyo waxay ugu yeerayaan iyo wax ay ku dhawaaqayaan inay xambaarsan yihiin midna inaanay meesha u allayn, oo wax ay samaynayaan uu yahay dembi, waxay dadka ugu yeerayaanna uu yahay diinta Ilaahay, waxa ay ku samaynayaanna ay tahay diintii oo dadkii lagu dhibaataynayo, la nacsiinayo wey. Marka culimmada xilka saaran ee ku aadan dagaalkan waa xilka caddaynta xaqa iyo waxa la yidhaahdo dagaalka fikirka ah, caqiidadii ay qaldeen inay toosiyaan, mafaahiimtii ay qalloociyeen inay hagaajiyaan, wixii ay sida laaxinka u sheegeen inay si sax ah ummadda ugu sheegaan ayaa saaran. Runtiina juhdi aan xumayn oo aan la dhihi karo waa bilow ayaa jira. Dhan baa dhibaato ka jirta, oo dhibaatada ka jirta waxay tahay culimmadu waa dad shacaba, waxay dhex degan yihiin goobihii mujtamacu uu ku firirsanaa, Shabaabka gacantooda ay gaari kadhay. Awoodda dowladeed weli ma soo gaarin inay meel walba ilaaliso oo Shabaab meel walba wax ku dhibaateyn karaan ay ka ximaayeyso. Marka dabcan way jirtaa in culimmada qaarkood aysan ku dhiiran karin inay Shabaab ka hor yimaadaan oo maanta ay wax ka sheegaan, laakiin way jiraan waxaa la yidhahda culimo door ah oo bareertay oo qaarkood ay dil ula bareereen oo baabuurtooda ay ugu xidheen qaraxyo ugu xidheen, qaar ay u hanjabeen, qaar ay waxa weeye ii sheeg beegsadeen, laakiin Ilaahay badbaadiyey oo shaqaynaya. Culimo dibadda joogta oo ka warramaysa oo intaa bayaano soo saarta. Waxaa loo baahan yahay mujtamacana hal fariin oo sheekh uu leeyahay ayaa ku filan haddaysan culimmadu waxa isku khilaafsanayn. Qasab ma aha in culimmadu dhan ay wada hadlaan. Haddii hal fariin oo sax oo culimmada ay soo gaadho, waa inay mujtamacii taa iyada ah ee u hiilinayso oo u sheegayso waxa ay samaynayaan inuu sax yahay inay dhaqan geliyaan oo aan la dhowrin lafteeda culimmadoo dhan inay hadal soo wada jeediyaan. Hadday noqoto maca hadal inay soo wada jeediyaan, shirweyne culimo hadda soo aadan oo loo madlan yahay oo maalin dhaweed lagu dhawaaqay, shirkaas waxaa ka soo bixi doona go'aano iyo qaraaro iyo fatawaad la xiriira xaaladdan hadda maanta lagu jiro iyo diintu maxay ka qabtaa iyo mujtamaca maxaa la gudboon. Waxaa laga rabaa marka mujtamaca iyo dowladda dhammaan markay culimmada hadal yidhahdaan in ficil loo rogo oo laga faa'iidaysto fursadda iyada ah si aan diinta Ilaahay loogu ciqaabin iyaga. Waxaan ugu baaqahayo mujtamaca Soomaaliyeed, waxaa nafteeda ugu baaqay weeye, ina bixin mayso muddo 30 sano ah hadba qofkii ama kooxdii rabta inay waddankeenna mashaakil ka abuurto inaan qaadano dariiqa sahlan ee qofku inuu naftiisa la cararo. Oo qofka hadduu cararo, dabcan adduun badanoo nagu hareeraysan oo dadkooda ay nabad ka dhigteen baa la helahayaa, adduun naga durugsan baa la helahayaa oo dadkii waddankan ka qaxay qaybo badan oo ka mid ah ay maanta nabad ugu nool yihiin. Laakiin shayga saxda waxa uu yahay, gurigaaga de hadday soo gasho, hadduu soo galo bahal, ka carari maysid. Sababtaad uga cararayna waa maxay? Dee waa meeshaad u hoyanaysay weeye, waa hoygaagii weeye, waa wixii adigu aad lahayd weeye. Waad bahalkaasaad marka ajnabi ku ah oo aad ka saaraysaa. Waxaa looga baahanya marka mujtamaca Soomaaliyeed, nimanka kan waa bahal soo galay waddankeennii. Intaan waddanka ka qaxi lahayn oo aan raadin lahayn waddamo dadkii lahaa ay dowladda ka samaysteen oo ay dhisteen oo ay nabad ka dhigteen iyo nasiino, annaguna aan meeshaa marti intaan ku noqonno, marti weliba aan la jeclayn oo fadhi xun aan noqon lahayn, inaan waddankeenna ka saarno bahalka waxshiga ah ee noogu soo galay oo aynu waddankeenna ka dhiganno waddan nabad iyo nasiino leh oo aynu ku xasili karno oo ummadaha kale ay jeclaysan karaan oo lanoogu soo martiyi karo. Marka waxaan farayaa mujtamaca Soomaliya, qof walba xil baa saaran, waxaa saaran mas'uuliyad baa saaran. Xilkaas saaran waa fardi, koox koox, xaafad xaafad, degmo degmo, reer reer, qabiil qabiil, maamul maamul, waaru ma jiro. Ujeedkuna waxa uu yahay waddankeenna inuu noqdo meel loogu noolaan kara sida adduunka kale loogu noolyahay.
Ma mudna Soomaaliya inay kadeedo koox maafiya ah. Ma mudna Soomaaliya markii la yimaado in welwel iyo cabsi lagu noolaado, markii laga baxana qofku uu dareemo nasiina uu dareemo. Ma mudna Soomaaliya inaan annagu kala shakisanaano oo qof qof aamine la waayo, xitaa waalid iyo waladkiisa is aamini waayaan. Tusaale basiida, anigu maanan waayin meelaan aado, maanan waayin meelaan nabad ugu noolaado, laakiin waxaanan ibixinaynin in noloshayda oo dhan aan waddankayga qaxooti uga maqnaado calaashaan qof dembiile ahoo mujrim ah oo criminal ah oo u baahan mujtamaca in laga qabto, ama koox criminalis ah oo u baahan mujtamaca in laga qabto, anigoo ka cararhaya. Maxaa looga baahan yahay marka qof walba? Qof walba waxaa looga baahan yahay qof aan wax kordhin karin ama wax qaban karin ama shar dhimi karin ama khayr ziyaadin karin ma jiro. Qof walba kaalinta uu ku leeyahay in waddanka kan uu xasilo oo sida adduunka loogu nool yahay loogu noolaado waa inuu kaalintiisa ka soo baxaa. Nimankanna la iska qabtaa oo loo midoobaa. Haddii tafaraaruq uu nagu jiray ayna midaysaa oo uuna mideeyaa dagaalka lagula jira Shabaab, maxaa yeelay qof ay cafinahayaan ma leh. Haddii ay jirtay taariikh xumana soo martay, waa inaan taariikhdeena ku quruxsannaa annagoo midaysan, inaan cadow aan wada leenahay naga wada dhexeeya aan iska dhicinnaa oo aan dalkeenna u yeelnaa muuqaalka aynu la jecelnahay inuu yeesho. Haddii ay jirtay waxa la yidhaahdo maamul xumo iyo siyaasad xumo, waa in siyaasaddeenna ay quruxsanaataa oo ay daacad noqotaa maanta, oo ay daacad u noqotaa dalka inuu badbaadin u baahan yahay, inuu xoreyn u baahan yahay. Haddii dowladnimadeennu ay jilicsanayd, maanta waa inay xoogsataa. Oo maxay ku xoogsanaysaa? Annaga taageeradeenna, garab istaaggeenna, ducadeenna, ee qofka kaalinta looga wala. Dowladnimadu waa intaas waddada isu tegay wey ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan mujtamaceenna farahayaa, dalkeenna meeshii loo soo carari lahaa weye, ma ogiye meeshii laga carari lahaa ma aha. Cararkiina ina bixin waa meel aan ku nasanno oo noo dhaanta waa la soo waayey. Haybadna waxaad ku leedahay baa la yidhi dalkaaga hooyo. Si marka haybaddaa iyada aynu ugu dhex helno bahalkan nagu dhex cunahaya oo noo diiday nasiinada iyo nabadda noo diiday, inaynu iska qabanno. Markaa kadibna adduunka aynu kula galno waxa lagu tartamahayo, annagoo diinteenna haysanna, dhaqankeenna haysanna, qiyamkeenna haysanna, waxyaabahan xunxun ee lagu shaabadeeyey diinteennii iyo dhaqankeennii iyo sooyaalkeennii iyo taariikhdeenni iyo muuqaalkeennina aan iska fujinno oo aynu la soo baxno muuqaalka aan jecelnahay adduunka inay naga arkaan iyo imijka aan doonayn in nalaga arko.
Waayahay dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdilqani Salaad oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay guul ka sheegatay dagaalo saacadihii lasoo dhaafay Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano u dhow Wabaxo iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhexeeya ama u dhow ama hoostaga degmooyinka halkaasi aan ku celiyo. Wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay guulo ka sheegatay dagaalo culus oo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Deegaanadaas waxaa ka mid ah aagga deegaanka Wabaxo oo dagaalo culus ay ka dhaceen. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay guulaha ciidanka qaranka ay soo gooyeen.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Aan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno howlgallo cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay fuliyeen shalay, xalay iyo maantay. Gobolka Galguduud waxaa shalay ka bilowday howlgallo xooggan oo maalmahan loo diyaar garoobayey, waxaana Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubyada Danab iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, ay la wareegeen deegaanadan, tuulooyinkan iyo degmooyinkan. Ciidanku muddo hal sac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xala howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey. Shalay xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabku waxay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Warxoolo oo isla iyaduna deegaankaasa. Shalay galabtii 5tii galabnimo waxay la wareegeen Wara Gibilleh, waa tuulo iyo deegaano iyo ceelal dadku aad u degan yahay. Shalayto duhurkii 2dii duhurnimo waxay la wareegeen Wala Dhuuma Leh. Wara Dhuuma Leh waa deegaano tuulo ah oo ceelbiyoodya leh oo dadku ay degan yihiin. Isla shalayna Ceel Gorof oo iyaduna tuulo yar ah ayay la wareegeen. Dhulkaas aan ii sheegayaa wuxuu u dhexeeyaa, wuxuu dhammaantiis waa gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu u dhexeeyaa Ceelbuur, Guraceel iyo tuulada Bukur ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan waa 250 kilomitir oo dhinac kasta ah, oo deegaan ballaaran oo tuulooyin, ceelalo, ceelal laga cabo.